Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Muuse. Waxaynu beri aynu barnaamijkeennii Bara Dalkaaga iyo Afkaaga oo aynu alaaba dadka u soo gudbin jirnay inaynu barno luqadda af Soomaaliga, micnaha ay leedahay iyo dalka oo Soomaaliya ee xuduudda ballaaran, meelaha iyo siyaabaha uu kala leeyahay iyo inta goobeed uu leeyahay. Maantana waxaynu ka sheekayn doonaa Soomaaliya inta dekedooday leedahay, inta jasiiradooday leedahay iyo inta webi ee mara. Ayaan doonayaa barnaamij kooban inaan ku soo koobo. Soomaaliya waxay guud ahaan leedahay inta dekadooda leedahay waa 15 dekedood iyo lix jasiiradood. Sidoo kale waxay leedahay laba webi oo dhexdeeda mara. Marka lagu daro Soomaalida aan xorta ahayn ee kililada ee ismaamulada ah, marka hore webiyadu waa afar, marka dambena labay noqdaan, waa Jubba iyo Shabeelle. Marka aan ku horeeyo bal inta ay leedahay jasiiradaha Soomaaliya. Adduunyada waxa inta badan aad aragtaa waddan hal jasiirad leh oo jasiiradda dalxiis loo yimaado oo lacag fara badan ka sameeya. Innaguna waxaynu leenahay lix jasiiradood oo midna aan dhaqaale ka soo xaroonin, midna aanay cidi u soo dalxiis tegin. Waa waxyaabaha saa loo sameeyeyna waxa weeyaan waxa lagaala dagaalamaya horumarka, inaad shidaalkaaga la soo baxdo, inaad waxa weeye jasiiradahaaga dalxiis loo yimaado, in dhaqaala inaba ku soo galo. Markaasaa waxa weeyaan sawir xun waddankii laga gudbinaya oo laleeyahay waddankaasi waa waddan ay argagixiisa joogto, waa dad bahalaho dadka cuna Soomaalidu. Yacni waxaasoo dhan waxaa loo hegiye dam leeyahayna waxa weeyaan in waddankaaga la cambaareeyo, la fool xumeeyo, la sawir xumeeyo. Si ilaan waxaynu ku naallaa adduunka Ilaahay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Inta badan waxyaabo badan waxaa jira dadkaan Ilaahay isugu darin, inaad leedahay muuqaal, inaad leedahay maal, inaad leedahay codkar. Markaa Soomaaliya dhul bay haysataa, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa baan jirin. Waxaynu ku naallaa meesha ugu istiraatiijiga fiican ee dhul ahaan. Waa dhulaan baraf noqonin, baylna aan noqono, kuleyl noqonin. Waxa weeye adduunyada waxaad arkaysaa meelo badanoo dhul baraf saa u farfadhiyo oo waxa weeye haddii aad gaadhi meel baakina dhigato, gaadhigaagii baraf qoynayo oo waxa weeyaan majarafada laga xoqayo oo kadeed. Soomaaliya waxa weeye meelaan baraf iyo kulayl iyo qabow toona lahayn, hawana jiraalo wanaagsan leh. Khayraadka adduunka marka la qiimeeyo oo kale, bilmetel oo kale, waxaan noqonay dowladda lixaad. Shan dowladood oo keliyata ayaa inaga saliid badan. Khayraadka kale marka laga hadlayo weliba waynu sii dheernahay. Waa dhul beera leh, bad leh, webiye leh, shidaal leh, macdan leh. Waxaasoo dhan inooma muuqdaan. Inagoo waxaasoo dhan oo khayraad haysana ayaynan haddaba ka faa'iidaysanin. Bal markaa hal jasiirad oo hal wadan leeyahay ayaa waxa laga yaabaa inuu dhaqaalo fara badan ka soo xareeyo oo la yidhahdo jasiirad heblaayo ayaa waxa weeye loo dalxiis tegaya. Inagu lix jasiiradood baan leenahay. Waqooyiga waxaa ku taalla jasiirad la yidhaahdo Sacaadadiin. Waxay ku taallaa dhulka loo yaqaano Somaliland ee iminkana weliba Yuhuudda ay duulaanka ku tahay. Waxaa ka mid a jasiiradaha Koyaame oo iyana koonfurtana waxaa ku yaalla shan. Shantaa waxaa weeye waa Koyaama, Injumi oo Fuuma loo yaqaano, iyo Jawai iyo Kafumi iyo Juula. Shantaasi waxay ku yaallaan koonfurta. Waa jasiirado qurux badan oo waxa weeyaan badda dhexdeeda ku yaalla. Sacaadadiinna waxay ku taallaa iyaduna waqooyi bay ku taallaa, gaar ahaan marka weliba Hargeysa waxay ku taallaa galbeedkeeda. Waana jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Lixdaa jasiiradood waa jasiiradaha ay Soomaalidu leedahay. Kolley meelo kale inay jiraanna waa suurtagal, laakiin intaan ogahay kolley lixdaasaa jira. Xagga dekedaha waxay leenahay 15 dekedood, 15 dekedood oo marsooyin leh oo wax kusoo xidhan karaan. Tusaale yar haddaan idin siiyo, marka deked la yidhahdo horta waa inay meeshii bad ku jirtaa. Meelaan bad lahayn deked ma yeelato. Dowladda aynu jaarka nahay, Itoobiya oo kale, ma le bad iyo deked toona. Waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah adduunka tacab baa la isdheeriyey. Waxay leeyihiin webi oo webiyada ayaa ka soo burqama. Marka hara ay iyagu ay samaysteen oo meel biyo xidheen ay samaysteen oo kole in badan aad maqasheen oo beryahan dambe ayaa waxaa arkay iyagoo kalluun ku beeraya. Waxa weeyaan nimankaasi baahida ay u qabaan yacni inay kalluumaysi sameeyaan. Innagana waxa badaheena kalluun iyo waxa weeyaan nooc walba leh ceegaaga ee aynaan ka faa'iidaysanahayn. Iyagu heer waxay gaadheen intay biyo meel fariisiyeen inay ay yidhahaan kalluun ha lagu dhex beero. Marka bal inta dekadooda leenahay waa 15. 15-ka waxa weeyaan waa dekadda Saylac oo la dereysa Jabuuti, dowladda Jabuuti.
Marka 15 dekedood baan ku leeyahay, waxaan ka reebay laba dekedood oo ay leedahay Jabuuti, oo iyadu waa Obokh iyo Jabuuti. Labada dekedood waan ka reebay maadaama iyadu dowlad madax bannaan tahay oo gaara, laakiin inta Soomaaliya la isku dhahdo waa 15. Waa Saylac, dekeda Berbera iyo dekeda loo yaqaano Beeraada iyo dekeda loo yaqaano Boosaaso, dekeda kale loo yaqaano Xaafuun ama Eyl Beyle, waxa weeye waa Xaafuun oo Beyla loo yaqaana. Dekeda kale ku xigtaa waxa weeye Eyl. Dekeda kusii xigtaa waa Hobyo. Dekeda kusii xigtaa waxa weeye Mareeg. Waxaa kusii xigta dekeda loo yaqaano Cadale. Dekeda waxaa ku xigta la yidhaahdo Warsheekh. Waxaa ku xigta Muqdisho, Marka, Baraawe, Kismaayo. Dekadii u dambeysay ayaa intii u dambeysay la dhisay ee Garacad. 15 dekedood oo ay Soomaalidu leedahay, oo waxa weeyaan 15-kaa dekedoodba maraakiib ku soo xidhan karto, wax laga soo dejin karo, khayraadka dalka haddii lasoo bixiyana laga dhoofin karo ayaynu haysanaa. Waayahay, 120 milyan oo aynu jaar nahayna deked baad sheegaysaa, xataa ma haysta qoori yaro taaka ma laha badeed. Xeebaha badda ugu dheer bayn leenahay bad ahaan inagu baddeenu, dhulkeenu waxa weeyaan xeeb aad iyo aad u dheer bayn leenahay oo aad xeeb aad iyo aad u dheer bayn leenahay oo Soomaaliya ay leedahay oo 300 iyo siyaada ah. Sidaa awgeed dhulkaa waxay nahay khayraadka faraha badan caynkaas leh. Webiyada ayaa yimid. Webiyada waa laba webi sida saxda ah ee inta Soomaaliyada inta imika aan laysku haysan dhex marta. Marka laga yimaado Soomaaliyada inta laynaga dhacay ismaamulada ah, marka hore webiyadu afar bay ahaayeen. Waxaa la dhahaa Weeb iyo Maana iyo Daawe iyo Shabeelle. Waayahay, Weeb iyo Maana iyo Daawe waxay isku noqdaan Jubba isku noqdaan, Shabeellena sidiisuu gaar u yahay. Sidaa awgeed laba webi ayaa Soomaaliya mara. Masar iyo Etoobiya waxay isku haysteen beryihii u dambeysay webi Etoobiya soo mara oo ay Masar ay ka hesho waxyaabaha qudaarta iyo waxyaabaha ay ku beerato. Hal webi baa dhex mara oo Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya ay isku haysteen. Innaga waddankeena waxaa mara laba webi oo waxa weeyaan dhulbeereedka ku hareereysan. Haddii waxa weeyaan muruq iyo maal la geliyo, waxa weeyaan adduunkao dhan aynu inagu wax siin karno, innagaa mucaawino bixin karnaa. Waxaa kaloo igu maqaalo ah qarni sii horreysay oo kolley qarni waxa la wixii 100 markii guuro laga soo wareego in aynu inagu hadda imika Imaaraadkan iyo waxyaabahan wadamadan Carabta ee khayraadkooda iyo shidaalkooda la soo baxay, innagana ka xun inaynu keena la soo baxno oo waxyaabaha aynu ka tallaabsan lanahay ah inaynu inagu macaawinada aynu siin jirray oo aynu geyn jirray, macaawino u geyn jirray markay aanay iyagu khayraadkooda la soo bixin oo ay afkooda iyagu ka qireen inaynu sakawaadka xoolaha sekada ah aynu gudbin jirray, inagu aynu siin jirray. Marka haddii aynu inagu isku duubnaano oo aynu qabyaaladda iska dayno oo aynu waddankeenna waxa weeye khayraadka ku jira la soo baxno, waxa weeyaan waxaan noqonaynaa dowladda adduunka ugu horumarsan, maadaama aynu nahay shidaalka keliya marka laga qiimeeyo, shidaalka guud la qiimeeyo, dowladda lixaad bayna, shan dowladood quraata ayaa naga horreeya. Khayraadka kalena hadda waa gaaro weynoo dheeryahe garo ee bad lahaa, ee xoola lahaa, ee beera lahaa. Waxaa laga hadlaya waa saliid adduunka. 193 dowladood ayaynu dowladda lixaadna, shan dowladood quraata inaga horreeya. Bal nasiib kaa ka wanaagsan adigu miyaad aragtay? Aniga haddaan ka jawaabo su-aasha, waa maya. Waayahay, waxaan idhi waxaa qarankeenna naafay qabyaalad weeyaan uraysa, Ibliis qandaraas ku qaatay, siyaasi xunquudanayo yaa oo khawaarij ku dhuumanayo. Intaas oo dhibaato oo isdaba taalla ayaa waddankeenna dib u reebtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaynu leenahay waddanka ugu hodansan ee ha laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.